Shirkun degdeg iyo in iska kooyan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo iyo laweel dhadaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan yamay ballan ku hadalay arrimo khuseeya deegaanada Koonfur Galbeed ee go'aanadii hakubahi shirkii madalla wada taladowka maamul goboleedyada dalka ee laha ka gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, kaasoona go'aano laha ku saaray, iyadoona go'aankuusu ku mid tahay intii xiriirka lanjar dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo iyo iska reen dhammaan maamul goboleedyada dalka. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkun geekus laweeldhadii qaar ku tirsan golojay wasiirada yamayba od aqlabiydle iyo ka ansiixiyeen anti shirkii madalla wada taladowka maamul goboleedyada dalka iyo raacsanyiin go'aanada iyo ha ku baxeen. Shirka oo saacado qaadaday markii dhammaaday mayba warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa golaha wasiirada shir isugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkaasoo aan ahayn shirkii khamiislaha, laakiin arrimo jira awgood aan isugu nimid xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta aadka la iskula soo qaaday shirkaas degdega waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladaha guud sida meesha ay marayaan, iyo guud ahaanba warbixin laga dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee ka dhacay magaalada Kismaayo 3 ilaa 8-dii bishan, iyadoo madaxweynuhuna warbixin guud uu ka siiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay guud ahaanba shirkaas iyo warmurtiyeedkii tafatirka lahaa ee laga soo saaray shirkaas wadatashiga golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Falanqayn dheer iyo isxogwaraysi dheer, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay cod dheer ku ansixiyeen kuna ogolaadeen iskuna raaceen in si buuxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiiradu ay u taageeraan warmurtiyeedkii dhabta ahaa ee ka soo baxay shirkii 3-da ilaa 8-da bishan ka socday magaalada Kismaayo, oo ay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku cabirayeen guud ahaanba arrimaha siyaasadda, arrimaha federaalka iyo arrimaha dastuurka iyo awood qaybsiga khayraadka dalkan oo dhanba. Golaha wasiiradu waxay falanqayn dheer kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen kuna ogolaadeen in la taageero warmurtiyeedkaas guud ahaanba. Sidoo kalena golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ayideen qodobka odhanayo inta laga gaarayo wadahadallo dhab ah oo dalkan oo socodkiisa siyaasadeed, dhaqaale ee amniba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isaga imaanayaan, in wada shaqayntii tooska ahayd ee ay la lahaayeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada dowladda dhexe in si toosa iyagana ay u hakiyeen. Golaha wasiiradana marka laga reebo in hay-adaha caalamiga ah oo dee Soomaaliya oo dhanba taageero, marka laga reebo in inta howlahan laysku hayo ee siyaasadeed meel laga saarayo, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aynan xiriir toosa la samaysan karin wasaaradihii wada shaqaynta liidatay markeedii horeba ka dhaxaysay, inaanan aysan la shaqayn karaynin. Guud ahaanba shirkan degdega intaasoo ku saabsanaa.
Ilaa ay hata ma jarta go'aanka ku bahi dowladda federaalka Soomaaliya oo ka eedan go'aanadii iyo qaadadeen madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka eedana intii xaragga lanjara dowladda federaalka Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.